Wadajirka u qabteen maayarka caasimadda Togwajaale Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine iyo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa si adag ugu jawaabay iskaashatada gaadiidka kala duwan ee ay ku sheegeen guud ahaanba arrinkaasi ay yihiin mid ay ku khaldan yihiin, islamarkaasina aan loo baahnayn in sharciga laga hor imaado. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi ayaa si adag u sheegay in ciddii sharciga ka hor timaada uu sharcigu ka wen yahay, islamarkaasina ay mutaysan doonto iqaab, iyadoo gaadiidleydaasi laga mamnuucay halkii hore ay ka bixi jireen, islamarkaasina meel kale loo sameeyey.
Wajaale iyo afar dhayne dee waa Wajaale, saddex dhayne ayaa meesha istaagi jiray oo ka raran jiray. Guddoomiyuhu siduu u sheegay, waxay leeyihin nimankaasi istaan dooxa ku yaalla. Waxaan u sheegnay saddexdaa dhayno maadaama meeshii la hagaajinayo oo la dhisayo, iyagana in meel kale la siiyo. Guddoomiyuhu wuxuu siiyey meel kale, istaan buu soo raray, halkaa ka dhistay buu yidhi. Way u qurqursami weyday. Waxun baanay rabaan, waxun baan u arkay anigu dee hadalkoodii shalay dad raba in ay horumarka ka hor yimaadaan ama hor istaagaan. Waanaynu iska ognahay oo Somaliland meel kasta waxa jooga mid dheer oo kacsaas oo horumarka diidan wuu joogaa, magaalo kasta wuu joogaa, Wajaaruu joogaa, Gabiley buu joogaa, Hargeysuu joogaa, Berberuu joogaa, Burcuu joogaa. Mid dheer oo ilka casasoo horumarka aan ogolayn oo dadka in wax loo qabto aan ogolayn wuu jiraa, laakiin cid horumarka hor istaagi kartaa ma jirto. Dowladda ay dadku doorteen ee aqlabiyadda ku doorteen waxaa ka go-an in waddanka la horumariyo, bilicda magaalooyinka la horumariyo. Mana jiro qof dhabarkiisa ay saaran yihiin gantaalo nuclear oo dadka kusoo ridaya, ma jiro. Qof sharciga ka weerna ma jiro. Nimankaa shalay hadlayana wuxuunbaa hadalkoodu uu daaranaa uun niman raba inay ka hor yimaadaan horumarka ka socda Wajaale, danta Wajaale iyo danta qaranka iyo danta gobolkana ka hormarinaya danta kurka noosheeda oo wato. Marka waxa weeyaan waanu wadaynaa qurxinta bilicda, nadiifinta, hagaajinta wadooyinka, way naga go-antay.
Wajaale Aadan Shiine ayaa isaguna si kooban uga hadlay, islamarkaasina ku tilmaamay in guud ahaanba ay iyagu u rareen meel hore, bilicda iyo qurxinta magaalada Wajaalena ay tahay mid sunno dowladeed ah.
Waxaa shalay toole shir jira ay qabtay qolooyinka iskaashatooyinka dhaynayaasha ee loo yaqaan Baabulaahi oo ku cabanayay waxaana laga qaaday dhul aan deganayn. Haddaba xagga waxaan doonayaa inaan bulshada uga caddeeyo, haddaan ahay guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, in ay Wajaale u baahan tahay meelo fara badan oo waddooyina oo xayirnaa in la baneeyo. Annagoo taa ka duulayna ayaanu haddana meel kumeel gaada usii nidhitaga. Istaankoogu marka hore waxaa weeyaan toga labada gaari ee ka baxa u baxaya ayay soo dhigtaa meesha aanu ka rarnay. Taasina macnaheedu waxa weeyaan annagu dee mas-uuliyiintii waxaanu nahay degmada oon anagu ugu sarreeyo. Qorshahan markaanu dejinaynana dhammaan madaxda gobolka oo ugu horeeya Xamsi waan kasoo martigelinay. Arrinkaa wax uu ka galay horumarka degmadana uu ka go-ayay dhammaan gobolka oo dhan iyo guud ahaan dalka Somaliland oo dhan. Haddaba maadaama oo ay tahay magaaladani dryportkii oo aad og tihiin in Berbere maanta lagu sameynayo dib u dhis, companiga DP World lala soo saxeexday, Somaliland la soo saxeexatay contract, waxaa bartaa inooga cad meesha labaad ee doonaysa in si deg dega loo hagaajiya ay tahay degmada Togwajaale. Haddaba maadaamay saa tahay, horumarka degmadan waxa weeye annagoo weliba eegeynaa shacabka iyo bulshada intaba meel walba inaanu banayno, wanaagga iyo quruxda ka shaqayno, aanan marnaba cid aan uga daba fadhiisanaynaa horumarka degmadan aanan jirin. Marka degmadan ka shaqaynayno waa tu aan waddooyin fara badan banayn doono, waa tu nagu waajiba, waa tu xilka aan maanta hayno waajibkeedu yahay inaan ummaddan horumar U horseedno ee inaanu dibudhac u horseedno meesha uga joogno.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahin, TV Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.